Soo dhowaada saaxiibayaal, mar kale waxaan idiin soo gudbinaynaa fursad waxbarasho oo lacag la-aan ah oo ay ardayda Soomaaliyeed codsan karaan. Fursaddan waxa ay ku kooban tahay keliya barashada luuqadda Carabiga, waxaana soo bandhigtay oo ardayda dunida ugu talagashay Jaamacadda King Sacuud. Bal aan isla fiirino fursaddan iyo waxay tahay. Bogga jaamacadda marka aada joogto, sidan ayuu kugu soo muuqanayaa. Waa qeybta ay ku qoran yihiin macluumaadka fursadda waxbarasho ee dhanka afka ah. Markaad halkan joogto, waxaad samayn kartaa in qeybtan kore aad kolba qeyb ka doorato. Halkan waxaa ku qoran waa tilmaamo muhiim ah. Haddaad ku dhufato, faahfaahintan ayuu ku geynayaa. Haddii halkan aad ku dhufato, meeshan ay ku qoran tahay "Frequently Asked Questions", haddaad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya su-aalo qofka codsanaya laga yaabo in maskaxdiisa ay ku jiraan. Haddii uu ku dhufto, su-aalahaas ayuu geynayaa. Wuu ku dhufanayaa su-aasha uu doono ee uu isweydiinayo, wuu ku dhufanayaa faahfaahinteeda ku hoos qoran. Haddaan dib ugu noqono halkii ugu horreysay, markaad halkan joogto, tallaabooyinka kuu furan waxaa ka mid ah in halkan ay ku qorantahay "New registration" aad ku dhufato, micnaha isdiiwaangeli haddii aadan akoon hore ugu lahayn. Balse haddii aad akoon horey ugu lahayd, halkan "Log in" tan ayaad ku dhufanaysaa haddii aad akoon horey u lahayd. Qeybtan korena waa isla hadda qeybteen arkaynay, new, haddii aad cusub tahay ood hadda akoon sameysanayso ku dhufanaysaa. Meeshana waxaa ku qoran jadwal. Jadwalkan wuxuu sheegayaa fursaddan xilliga ay furantay iyo xilliga ay ku eg tahay, inta ay soconayso, waa faahfaahin ku saabsan. Haddii jadwalka aan yar dul istaagno, fursaddan waxa ay furantay 16-kii bishii shanaad, waa xilliga ay bilaabatay. Xilligan kale ee ay ku egtahay haddaan fiirino, waxay ku egtahay 13-ka bisha sideedaad 2022-da, waa xilliga ay dhammaanayso. Haddii aan usii gudubno Arbaco, 9-ka bisha 11aad, waa bisha Nofembar 2022, waxaa soo baxaya natiijooyin horudhac ah. Halkan waxaa ku qoran faahfaahin ah macadka luuqadaha ee Jaamacadda King Sacuud inuu ku faraxsan yahay inuu jadwalkan deeqda waxbarasho ah ee kor ku xusan uu soo bandhigo. Qeybtan hoose faahfaahin yar ayaa kusii xusan oo ah barnaamijkan barashada afka Carabiga waxaa loogu talagalay dadka aan Carabta ahayn, waa dadka aan ku hadlin afka Carabiga ayaa loogu talagalay. Waxay doonayaan, sida muuqato, afkooda iyo dhaqankooda dunida inay gaarsiiyaan. Rag iyo dumarba fursadan way u furan tahay. Aan ku laabano halkeenii kale. Waxaan filayaa jadwalkan inaad wax ka fahanteen. Ilaa laga gaaro 13-ka bisha sideedaad way furan tahay fursaddan waxbarashada ah. Marka waxaan codsanayaa fursaddan haddii aad aragto kusoo gaadho, saaxiibada is leedahay way ka faa'iideysan karaan, inaad la sii wadaagto ood sii gaarsiiso. Aan ku laabano qeybta tilmaamaha muhiimka ah. Qeybtan marka aad joogto waa qeyb aada muhiim u ah. Qofka waxaa la doonayaa inuu iska fiiriyo. Labada luuqadba way ku qoran yihiin. Waxaad dooran kartaa af Carabi iyo af Ingiriis, labada waad dooran kartaa. Qeybtan hadda waxaan soo doortay Ingiriis. Halkan ugu horeysa waxaa ku qoran waxyaabaha qofka codsanaya deeqdan waxbarasho ee luuqadda ah looga baahan yahay inuu ku sifoobo. Qodobka ugu horreeya waxaa laleeyahay waxaa waajib ah qofkan inuu haysto shahaado dugsi sare ah ama wax u dhigma. Qodobka kusii xiga, isla qeybtan koowaad, qaanada koowaad dhanka bidix ayaan joognaa. Qodobka kusii xiga wuxuu yahay inuu kusoo qalinjibiyey dhibco fiican, wax aan ka yarayn very good. Qodobka saddexaad wuxuu yahay in qofka codsanaya fursaddan horey barnaamijkan uusan uga faa'iideysanin. Qof horey uga faa'iideystay oo horey u helay lama ogolo. Qodob kusii xiga waxa uu yahay waa in caafimaad ahaan qofka uu fayoow yahay, qofka dalbanaya fursaddan. Shuruudda kusii xigta waxay tahay da-da qofka codsanaya fursaddan waxbarasho waa inaysan ka weyneyn 25 sano. Qodobka ugu dambeeya qeybtan koowaad waxa uu yahay qofka codsanaya haddii uu dumar yahay waa in qoys qaraabadiisa dhow ah ay Sacuudiga degan yihiin ama qof qaraabadiisa ah ay isla codsanayaan. Qeybtan kale waxaa ku qoran Dukumentiyada laga rabo oo la yar qeexayo. Waxaa laga rabaa asalka shahaadada dugsiga sare oo kalar leh oo aan koobi ahayn. Qodobka labaad, waxaa laga sii rabaa sawirka transcript oo aan koobi ahayn oo ay ku cad yihiin maadooyinkii uu qaatay, sida sanadka koowaad, sanadka labaad iyo ka saddexaadba. Marka uu intaas sameeyo, waxaa laga rabaa shahaadada iyo transcriptigaba waxaa laga rabaa inay soo mareen, tasdiiqin ka haystaan wasaaradda waxbarashada iyo tan arrimaha dibadda. Halka u dambeysa waxaa laleeyahay dhammaan shahaadooyinka waa inay cad yihiin haddii wax laga bedelay, haddii qofka magaciisa dib loo bedelay. Waxaa laleeyahay halka u dambeysa waxaa laleeyahay shahaadooyinka iyo dukumentiyada kale haddii wax laga bedelay waa in la caddeeyo oo lagu saleeyo ama isku mid laga dhigo magaca halkan ugu qoran qofka iyo baasboorkiisa magaca ugu qoranba. Meeshan fartan ay ku qoran tahay madmadowga ah waxaa lagu xasuusinayaa haddii xogtan kor lagugu sheegay aysan dhammaystirnayn, wax uun ay si ka yihiin, wixii lagu soo sheegay aadan wada buuxinin, codsigaaga ama dalabkan deeqda waxbarashada ee dirta waxa uu noqon doonaa mid aan la aqbalin, waxa uu noqon doonaa mid aan u qalmin shuruudaha u degsan. Qeybtan u dambeysa waxaa laleeyahay shahaadooyinka aada gudbinayso waa inay yihiin asal, wax koobi ahna lama aqbalaya ayaa laleeyahay. Waxaa kale oo halkan ku cad, waxaa muhiim ah in wasaaradaha tan waxbarashada iyo tan arrimaha dibadda ay shahaadooyinkaagu soo mareen. Safaaradda Sacuudiga sidoo kale waa in aad sii marisaa. Saddexdan qeybood waa muhiim. Qofku waxaa muhiim ah inuu aada iskaga akhriyo intuusan gelinba buuxinta foomka. Haddii luuqaduhu ay kugu adag yihiin, waxaad samayn kartaa inaad ula tagto dad kaaga wanaagsan. Muhiimaddu waa inaad si fiican u fahanto waxyaabaha lagaa rabo marka ugu horeysa. Markaas kabacdina, iyadoo ay ku diyaarsan yihiin waxyaabaha lagaa rabo, inaad guda gasho qeybtan ah, inaad sii guda gasho qaabka loo codsanayo. Halkan ayaad ku dhufanaysaa. Haddii aadan hore u lahayn, new ayaad ku dhufanaysaa. Waxaa kuusoo bixi doona foomkan. Foomkan ayaad buuxin doontaa. Halka waxaa ku qoran baasaboorkaaga taariikhda u dhacayo ayaad meeshan ku kala buuxinaysaa. Halkan waxaad ku buuxinaysaa maalinta bisha uu dhici doono. Halkan waxaad ku buuxinaysaa bisha uu dhici doono. Halkana sanadka u dhici doono. Halkan hoose baasaboorka lambarkiisa, rag iyo dumar midkaa tahay. Halkana tirada kolba halkaas kugu qoran ayaad meeshan ku qori doontaa. Waxaad samaysan doontaa username iyo password. Passwordka ku celi emailkaaga, iska hubi, iska xaqiiji. Halkan lambarkaaga ayaad gelin doontaa, mar kale ayaad ku celin doontaa. Meeshan ay ku qoran tahay "Horey ugu sii soco" ku dhufanaysaa. Waxa uu ku geyn doonaa weji kale ayuu kusii gudbin doonaa ama fariin ayuu emailka kugu soo diri doonaa. Halkaa ayaad kasii tixraaci doontaa. Sida ayaad ugu sii socon doontaa. Meelaha qaar farsam ahaan haddii aad fahmi weydo, fariin ahaan waad noo soo weydiin kartaa. Waxaad kale oo samayn kartaa barta YouTube-ka haddii aad ka raadeyso dad sharaxaya, waad ku arki doontaa. Marka waxaan idiin rajeynayaa nasiib wacan. Qof kasta dadaalka ha badiyo. Marka aad intaas oo codsi aad samayso, waa hubaal in meel un aad ku guuleysanayso. Saaxiibada kalena la wadaag. Waad mahadsantihiin.